25 wariye oo ka howlgala idaacadaha iyo TV-yada madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa tababar 2 maalmood Beledweyne ka soconaya ugu furay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Tababarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa xorriyatul qowlka, badqabka suxufiga iyo ilaalinta nidaamka guud ee wariyeyaasha iyo booliiska ayaa waxa ay kaga doodi doonaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen, gaar ahaan waqtiyada doorashooyinka. Xoghayaha guud ee FESOJ Macalin Faarax Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarka ay u qabteen.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa maaragtay wariyaasha iyo booliiska magaalada Beledweyne oo maanta tababarkan FESOJ ee halkan ugu keentay. Tababarkan wuxuu la xiriiraa tababaradii magaalooyin waaweyn oo dalkan kusoo qabanay ee ku saabsanaa xorriyatul qowlka, badqabka saxafiga iyo nidaamka guud sidii loo wada ilaalin lahaa booliis iyo wariyaalba. Marka ujeedkiisa ugu weyn waxaa waaye in wariyaasha iyo isku fahmaan booliiska oo wada shaqayn badan ka dhexeysa xaaladan hadda micnihii lagu jiro oo weliba ah muxuu ahaa doorashooyinka ee soo socda. Marka waxaan rajaynaynaa in caqabadaha lagu xaliyo booliiska ay sheeganayaan wariyaasha ka sheeganayaan iyo caqabadaha wariyaasha laftigooda booliiska ay ka sheegan karaan. Marka taasaan ku daaweynaynaa, waa isku baranayaan, waa wada shaqayn bay yeelan doonaan, mana dhici doonto maaragtay inay noqdaan kuwo maaragtay sidooda u kala taagnaada, laakiin soo dhawaashay abuurayaan.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo tababarka furay ayaa waxa uu si gaar ah ugu mahad celiyay Ururka Isku-tagga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo tababarada xilligan doorashooyinka ah wariyeyaasha iyo saraakiisha ciidanka ugu furay magaalada Beledweyne.
Horta waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto tababarkan yar, in laga faa'iidaysto. Waxaa nagu soo fool leh, maxay ahaatay, doorashooyin aa nagu fool leh. Marka inaan ka faa'iidaysano oo tababarkaas la qaata insha Allah, aad iyo aad aan idinku soo dhaweynaa insha Allahu. Waxaan kaloon idinku soo dhaweynaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo magaalada Beledweyne waa nabad, nabad waaye, waa nabad lagu naanoolan karaa maarata ka jirto. Waxaan dareensanahay in hadda dhibaato magaalada Beledweyne ay ka soconin, 100% lagu dooro karo 25-ka kursi oo Hiiraan in Beledweyne lagu dooro karo. Intaasaan maaragtay aan raba in lagu faa'iidaysto. Soo dhawaado, waad mahadsantihiin. Boliiskana insha Allah haddii ilaahda hawshaan adinka idiin taalla, adinka hawsha hawl adinka idiin taalla waaye, hawl adinka idiin taalla waaye. Hawl adiga aad leedahay haddaad ka saaxatana kolba dhibaatadeeda leedahay insha Allah. Soo dhawaado, waad mahadsantihiin. Inaan aad maaragtay muxuu ahaa ii sheeg aan dadaalkeen u laba laabnayo insha Allah aan rajayna haddii Ilaah yiraahdo.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.